Waaryaarahan, arrin baan la yaabay, ilmaadeerayaal. Ilaahay hayna badbaadi. Yaa warsow nimankan Majeerteen la yidhahda waa quwadda Soomaali. Nimankan hubka haystaan, ma garanaysa? Hadduu Maraykanku ogaan lahaa, wuu soo weerari lahaa. Walaalayaal, haynagu doonanina walaal, nimanka waa ka cabsaday maante, haygaan u baqay, ma garanaysa? Horta ila dhegeysta ninkan.
Ballantayadu annaga waxaa weeye, haddaanu nahay reer SSC, reer Boorame oo naga mid ah oo yidhi SSC baan nahay, inaannu maamulka iyaga halkaa isku dhisanno waa ballan noo ah. Calankaas buluuggaana laga taago.
Wakaadi wuxuu yidhi, haddii aan baryo culus nahay, waxa ballan noo ah inaan walaalaha Boorame calanka Soomaaliya aan ka taagna Boorame. Anigu arrintaa been baan moodayay, laakiinse markii aan arkay ciidamadii DSF ta ee Danab ee saa u yaacaya, waan naxay. Ba halkaa ila eg.
Kala duwan, laakiin waxaan u turanaa dadka.
Waa libaaxii Nuux Taani oo yidhi ma dhiman, ma dhaawacmin, waykan Isbatore Khan. Dee walaala, waa runtiisa, xabad baa wax lagu dilaa, wax lagu dhaawacaaye. Ya haddii habaar wax lagu dilaya, walaalayaal, nuclear lama sameeyeen, xabad lama sameeyeen. Ya qof waliba qofku doonaya inuu dilo wuu habaari lahaa, jaq lagaasi, markaasuu dhiman lahaa. War may garateen? Ya waa nimanka yidha mudaharaad baanu qabanaynaaye, biljan isugu tegay, habaarka lagu siiqay, xabaalaa lagu daray hoostu. Ya Nuux Taanina waxay yidhaha wuu dhintay. Dee waa kan oo kaadi. Maanta qosol baan inii haya, keliyaha ku casaan doona meel walba. Yaa ma garanaysa? Muuqaalka lagii saar, kanalkana subscribe saar haddaad igu cusubta wey. Naga follow gareeya walaalayaal. Baryo culus baa noogu keeni doontaan maranayaa. Ya waynaan follow bari weyn aada saartaan. Horta mid baan inii sheegayaa, kan Kabtaan Yub la yidhaahdo iyo kan xune bulaacadda ee boodhariga la baxay, ka Yaasiin Haliye la baxay, tuurtale, waxaaba hadday been sheegaan, beenta waa ku aqaanay, ma garanaysa? Laakiinse ninkin Cali Xaraare, balaa dhegeyso, dhegeyso.
Generaal Nuux Taani horta waa lala kacay.
Waa u dhaawacmay.
Waa buulka. Wararku waxay leeyihiin waa dhaawac.
Waa garta.
Waa sida wararku sheegayaan. Wuxuuna yaallaa cusbitaal ku yaalla magaalada Jabuuti.
Jabuuti baa la geeyaa.
Ha, wararka
Wakaadi wuxuu ku leeyahay ninkii waa lala booday, waa la dhaawacay, Jabuuti baa loo qaaday. Markaa ma dhuxul baad ku dhaawacday? Yaa ibni Warsangeli? Ya su-aal baan ku weydiinaya walaalo, haddii ninkii la dhaawacay Jabuuti loola cararay, waa kuma ninka maanta ka dhex hadlaya gobolka Sool, magaalada Laascaanood? Ya ninkan waayo?
Waxay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaan halkan ku fulinaynaa policy dowladda oo ah xabad joojintii. Awood waanu leenahay magaalada.
Okaadi, okaadi walaalo, okaadi, ma garanaysaa? Waaryaa Cali Xaraarow, Cali Xaraaro laguma yidhaahdo, Cali Dhuxulaysata lagu yidhaa. Annagaa ku naqano tan iyo, ma garanaysaa, dhirtii aad qoorta ka wada jirtay, gacan ku dhigla geed baa ta nacallaa wasiiladaada ku yeedhi. Ya haddii dhirtaas tolkood nool yahay, waa lagaa shidi lahaa. Maskaxdii dhuxul baa ku fadhiisatay. Waa adigaa iska yidhi dee waxaa la dhaawacay Nuux Taani. Waa ragga baastada cunee, xasiida cuna, maba dhintaan baa lagaa yidhi. Ya doorada dhuuse kusoo di. Mid baan kuu sheegayaa, haddii habaar wax lagu dili karo ama lagu dhaawici karo, walaalo, waddanka Ruushku Ukraine muu weerareen? Isagoo Ruushkiisa iska dhex fadhiyo halkaa ka habaari lahaa. Ilaahay waxaan inii barine, Ukraine dhulkan ila jar, magaranays? Nuclear lama sameeye, aaka lama sameeyeen. Qof kastaba qofku u ciil qabo isagoo gurigiisa ka bixin buu odhan lahaa, Ilaahay waxaan ku barinay, Faarax Dheerow, maanta nafta Ilaahay kaa saar. Markaasaa lagu ciil bixi lahaa habaar. Laakiinse waan ka xumahay. Yah, mid baan kuu sheegaya, Cali Xaraaroy, habaarkaaga iska haysa walaal, maalin kale ku anfacayaa. Ninkan ma dhintaa la yidhahdaa? Ka soo gudub. Waaryaarahan, arrin baan la yaabay, ilmaadeerayaal. Ilaahay hayna badbaadi. Ya warsow nimankan Majeerteen la yidhahda waa quwadda Soomaali. Nimankan hubka haystaan, ma garanaysa? Hadduu Maraykanku ogaan lahaa, wuu soo weerari lahaa. Walaalayaal, haynagu doonanina walaal, nimanka waa ka cabsaday maante, haygaan u baqay, ma garanaysa? Horta ila dhegeysta ninkan.
Ballantayadu annaga waxaa weeye, haddaanu nahay reer SSC, reer Boorame oo naga mid ah oo yidhi SSC baan nahay, Inaannu maamulka yaga halkaa isku dhisanno waa ballanoo ah, calankaas buluuggaana laga taago.
Wakaadi wuxuu yidhi haddii aan baryo culus nahay, waxa ballan noo ah inaan walaalaha Boorame calanka Soomaaliya aan ka taagna Boorame. Anigu arrintaa been baan moodayay, laakiinse markaan arkay ciidamadii DSF ta ee Danab isaa u yaacaya, waan naxay. Ba halkaa ila eg. Go! Ilaahu naga nabadgeli. Alla ciidamadu dheerayaan, say uxmatareenba ama diyaaradba say usii cararaysa iga dara cubush cubush. No, 2200 ee sano soo socda Boorama way ku sugan yihiin baa kuli dheereen. Waxay ka dheeray wala nimanku dheeraya walaalayaal. Yaa war nimanku dheeraya, ma diyaarad ba, ma Cabdi Bilaa, ma Mo Faarax ba? Yaa waryaarahen, waxaan maqli jiray ilmuhu isku hadlayn ba hooyadii maganaysa u gujeeya baan maqli jiray. Soo nimanka faankan ay faanayaan iyo fadharaqda hayaan, soo nimanku nuclear bay isku og yihiin. Waad ujeedaan, waa ujeedaan xagga dambe waa magaranaysa madaafiicda magaranaysa iyo kaarayaashay ku sitaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maanta baan ogaaday inaad tihiin boqortooyada barya culus leh. Walyaale, boqortooyada waxaa lagu gartaa dee waa ujeedaan xagga dambe boqortooyada yaa magaranaysa. Haddaad boqortooyada doonaysa aad eegto, xagga dambe laga eega waxa saaran waa la yaaba. Waaryaalahay, nimankaasi Boorama imika in yar bay usii jiraan, in yar. Alla nimanku dheerayaan, say usii ordaya bay dishay. Waaryaalahay, hadaahsanina, 200 oo sano kabacdi waynay soo gaarayaan nimankaas. Dheerayn waxay ka gaadheen. Alla nimanku dheerayaan walaalayaal. Soo tartanka adduunka ee barya culusta ma ka qaybgelinaa? Ya maantun baan ogaanay inay run sheegayaan. Markuu yidhi Boorama calanka Soomaaliya ka taagayna, ayuu baan xaggan eegay, mise ciidamadii Danab DSF barya culustii kuwa gantaala xagga dambe ku sita, ma garanaysa walaalayaal? Ya waad garatay soo maaha? Ka soo gudub. Ugu dambayn waxaan digniin u dinayaa guud ahaan dadkii odhan jiray huwan baa la yidhaahda, ama huwan ha lagu yidhahda, ama argagixisahow ama baroorwiish hawow, waxaad ku ducaysataa inaan dagaal dambe maanta wixii ka dambeeya aanu dhicin. Haddii Ilaahay ku ducayso, annaguna waan iskaga ducaysana, dhig Islaam horta ma rabno, laakiin se adigu kusii ducayso, ducadaadi waajib kugu tahay. Sababtaydha walaalayaal, maalmo dhawaad waxaad arkayseen ama maqlayseen ina leeyahay diyaarado ayaa waxay ka degayeen Caynabo ama Laascaanood bay sidaa ugu dul wareegayaan. Diyaaradaha waxaa iskale horta diyaaradu diyaaradii waaweyne maaha, miigagina maaha, waa diyaaradaha loo yaqaana droniska ee bilaaduuliye ah. Weliba waa laba nooc. Mid waxay dhinacyada ku leedahay laba gantaaloo yar bay ku leedahay, midna waxay waa mid sawirada loogu talagalay oo meesha la doonaya in laga shakiyo sawirada kasoo qaadsayo meelaha magaranaysa dhufaysyada iyo video kasoo duubtaa. Diyaaradaha yaryar waxaa loogu deeqay Somaliland, qayb waxaa ugu deeqday Taiwan, qaybna Maraykanka ugu deeqay. Macal hubna waa la siiyey. Soo Jabuuti kumayn mudaharaadin oo dadda Maraykankana ku mudaharaada, baryaa culus la doonta iyo laxda iyo kabta ku shiida. Wallahi ninkaas waa nin dabcad xun, wayna laynaya macal kabtiina macal laxdiina wayna qalanaya. Marku ha isku raalli ahaada, wayna ogahay inaan nagu digtama wanaagsaneen. Diyaaradahan midna waxbay sawirtaa. Markay sawirto kabacdi, haddii dagaal dhaca maarta, meeshii lasoo sawiray diyaaradda yare labada gantaal yar daclada kaga xidhan yihiin ayaa la duulinayaa, iyadoo aan cidina naga dhimin. Samaroon, Isaaq, Hawiye, cidiba aanay naga dhimanin ayaa inta la duuliyo meesha baryaha waaweyn dadka sii jeeda baryaha nashtaa laga saaraya. Waad garatay soo maha?
Balaaga drones ka kacaysa garoonka Berbera waa Taiwan iyo Somaliland oo tijaabinaya drones ka kacaysa garoonka diyaaradaha Berbera.
Waaryaadhe, anugu talana siinaya, idinku hub lama soo degtaanoo hubkiinu waa habaare. Cajuusadaha jooga Garowe iyo magaranaysa Boosaaso ayaa tidha habaarka noo soo xawila aanu ku miisna Muuse Muuse Bixi. Ya midda kale, Jabuuti waa kusoo baqaysaan iyo Ismaaciil Cumar Geele doora Maraykanka ku mudaharaad oo Taiwan ku mudaharaad. Hayaay, ninkaas mudaharaad iyo kab iyo laxya waxa uu ka xanaaqa markuu maqlo laxdaas ayaa kugu mudaharaadaysa intuusa faataxa oh. Waxaa maqli jiray reer cararaaye daandaansiga ma daayaan, Hawiyana kama daalo inuu daanka ka jebiyo. Aniguna maanta waxaan ku darayaa walaalayaal, reer Baroorwiish gaadmada ma joojiyaan, Beelaha Dirna nashwiishkama kama daayaan, nash nash. War may garateen? Maanta waxaan aada ugu qoslay muddo 5 cisho ah oo ay nasanayeen oo habeenkiina hargooga, cambuulada, macsarada, qamandida, meeshaalida saa isugu gurayeen. Maanta markaa naf ku soo noqotay arkin yar dhiigsadeen ayaa waxay yidhahan: "Walaalayaal, aynu gaadmo samaynaysan oo intaas aynu qoladii gaadno oo intaasoo Ilaahay noogu beega magaranayso oo inagu guuleeyaay." Gaadmadii maxaa ka raacay maanta? Laba libaaxa hurday dhexdooda soo galay, nashtaasaa laga saaray. Yah, laba maxbuusna waa laga qabsaday, dibna waa loo eriyey. Gaadma is yidhaahdeen sameeya, dib baa loo eriyey. Gooja Cadda is yidhahdeen meel dhinacaa kaga soo wareega magaranaysa. Intaan Gooja Caddaba la gaadhin, guuto meel ku marqaamayso, taqsiintu intaa joogto baa nashtaa ka saartay. Dhimasha ma jirto sida warkan ku hayo, laakiinse laba maxbuus baa laga qabtay. War waxaan leeyahay, walaalayaal, iska nasta. Walaalayaal, Ilaahay cimriga inii dheereeye. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Laftan Ho oo Leef. Talo maxaan uga jeedaa? Ha iga degdegi, ninkan ila dhegeyso.
Wayna baabuuro muqumada ya.
Shaytaan ku yaale, waxaan ka adagahay oo Daarood uga filanahayba Faysal Cali Waraabaa jira marka maanta.
Warkaadi Faysal haynoo dambeeye. Haddii Daarood aad wax ugu filan tahay ama wax ku tarayso ama lagu tabayo, gruubkan maxaad uga maqnayd?
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. Weli waxaan ku sugannaha halkaasi Biljamka, howlihii aanu aadnayna ilaa hadda, insha Allahu tacaala.
Halkaa ii jooji gaadhiga. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: haddii Daarood aad u xisaabsan tahay ama naf lagugu og yahay ama xiniye lagugu og yahay ama aad tahay nin la tirsado oo kaalin kaga beegan Daarood, gruubkaas maxaad uga maqnayd Biljan isugu tegey? Waxaan kale ku su-aalayaa, maxaad uga soo qayb geli weyday mudaharaadkii habaarka adduunka oo lagu xusayey waddanka Biljam? Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto, yaa.
Muuse ha dhinto, Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto. Xaqiiqdaa waxay tahay.
Okaadi, Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto. Araxaan ku yidhi, geerida iyo noloshu dee Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Kab iyo nolol nooma haysee. Waa sidee? Halkaana dhiga horta idinku. Shiinaa su-aal weydiinayaa. Shiinow, mudaharaadka maxaad uga soo qayb geli weyday? In wax la isweydiiyo ceeb ma hadde. Maxaad saa iiga soo eegi? Anaa sheegaya haddaan adigu sheegay. Laba arrimood ayaad uga soo qayb geli weyday. Waa midda koowaadee, weli waxaad xasuusan tahay khaladkii aad ka gashay Hani UK. Hani UK ma haystid
Baa la soo fujiyey Hani UK. Waxaan u sheegayaa marka, waxaan halka uga sheegayaa, waxay ila tahay fanka awalba karaame kuma joogin, heesana kuma joogin. Waxaa ku joogtay heeska Iskalaaji kula qaado iyo tan Cawaale Aadan kula qaado.
Okaadi, gabadhii aad hadalladaa ku lahayd ayaa mudaharaadka joogta oo lagu casuumay Hani UK. Sidaa darteed waad ka cabsanaysaa. Yah, sidoo kalena gabadhii aad ku lahayd khamri bay cabtay, habeenkii bay sariir la saafuuray oo saa iyaa ma garanaysaa moji.
Bisay qolkii baan tagnay, mise intay khamri ku cabtay, ma khamri miyaade dhala maaha, laba maaha. Gabadhaa baaldiyaa saa loo dhinac wadaa, baaldiyo saa u daraysaa, saa u daraysaa, oo ku murqaantay, oo garaabo labada daamba ku cuntay, oo 20 jiriya keentay, oo sariirtii ma laysku garaacay, ma 10 qof baa.
Haa, noo jooji. Wallaahi Shiinow, dantaada waa taqaana. Ya naftu waa macaan dee. Gabadha waxaad ku lahayd dee ya meelay ka mudaharaadaysa ma tegi kartid, magaranaysa? Haddii kale aday kugu mudaharaadaysa, xaq baad u leedahay walaal. Wallahi dantaada waa taqaana. Midda labaad ee shirka aada uga qayb geli weyday ama mudaharaadka habaarka adduunka, Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto, abilsugaan kusoo celiyey.
Muuse ha dhinto, Muuse ha dhinto, Ismaaciil ha dhinto.
Sababtaad habaarka magaranaysaa maalinta habaarka adduunka lagu xusaya Germany aada uga qayb geli weyday waxay tahay reerkaagu waxay ku yaqaanaan ey laf loo tuuray. Haybtaada iyo habdhaqankaaga iyo waxaad aaminsantahay waa laftaas. Iyada ayaad ku abtirsataa, iyada ayaad taageertaa, qofkii kusiyataa ayaad u shaqaysaa. Yaah, maalinta lafta ku siiya maaragtay calanka Somaliland baad saa isugu soo sharaxda, markaasaad soo iibsataa, markaasaad macal kastuumo ka dhigata iyo keesheli.
Sidan oo kale te
Waxaan rabaa inaan u sheego, mar kale ku celiyo iyadoo
Muwaadinimo kaama ahee, laftan ayaa kaa dhex hadlaysa. Laakiinse maalinta aan kuu diiday, maaragtay, habartaa wase, wallahi inaan ku aqoonsanayn, maamul goboleed ayaa tahay, calaashantan ayaan kuu diiday. Aqoonsigaagu laftaa yar buu iigu xidhan yahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Maalin dhawaad nin Ciisaa bay soo wacay. Wuxuu ninkii Shiine Culay baa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xalka kacaya, maxaa ka khaldan? Waxaan ku idhi, tusaale yar baan usoo qaatay ninkii Ciise ee waxaan ku idhi, marka eyga uu gaajoonayo ama uu baahan yahay muxuu sameeyaa? Dee afku saa u kala weexaa, wah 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 wah. Marka hilibka sidaa loogu tuurana maxaa sameeyaa? Hilibka markuu saa u diirto ee uu muudmuudsado, laftuu afka saa ugu qabsada, saas isu soo taaga isagoo faraxsan. Sidan oo kale waxaan Shiine Culayna habdhaqankiisa waa noocaase. Wax kale ha ka odhan, ha caayin, ha habaarin, ha u ducaynin, laf qaad oo sii. Ninkii Ciise intuu laf hiliba qaaday ayuu Shiine Culay u geeyey. Shiine Culay intii markii la sameeyey muxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle?
Ma aha Ismaaciil Cumar Geelle, ma aha madaxweynaha Jabuuti oo keliya. Ismaaciil Cumar Geelle waa oday Soomaaliyeed, waa siciimu ummatu Soomaal, waa nin ilaa maalintii
Okaadi fahano, ammaantan isaga ma aha, hilibkan le waaye. Ya waxaana hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle ammaanayo, isagu ma ammaanayo, ana taa ku huba. Laakiinse ninkaa Ciise aniga uu iga badiyey aragtidii iyo farkadii aan sii uu iga badiyey. Dee ninkan markaanu hilibka siina, maaragtay, calanka ayuu soo xidhan jiray, Jamhuuriyadda Somaliland buu odhan jiray iyo Isaaq iyo waxaasuu ammaani jiray. Laakiinse weligay ma arag isagoo leh Muuse Bixi waa Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenka Saylici waa Warsangeli, isagoo la sheeganaya weligay ma arag. Hilibkii ninkaa Ciise uu siiyey heer wuxuu gaadhay uu sheegto ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Ila dhegeyso.
Aniga waxaa la taagan yahay, maxaa Jabuuti kaa galay? Jabuuti waxaa iga galay baa idiin sheegaya. Jabuuti yaa ra-iisul wasaare ka ah? Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, nin Warsangeliya, Cumareyte ah, laandheere ah, Ilaahay ka taxadiray, daaroodnimana aan adiga marti kaaga ahayn baa ra-iisul wasaare ka ah. Adeer, ra-iisul wasaare
Halkaa jooji. Ilaahay yaaba ii keenay. Waxaan idhi, war ninkan markaa hilibka siisaan ee wuu ammaani jiray, laakiinse ma odhan jirin Muuse Bixi waa nin Daarooda, waa nin magarasa Warsangeli, waxaa ma odhan jirin. Ilaahay bayna dilay, beenta waa xaaraane. Ya ninkii Ciisaan wacay, war heedhe, wixii aan kuu sheegay siyaadaad ku darta waa maxay? Wuxuu igu yidhi, hilibkiiyo keliya ma siin, hilibka waxaan ugu daray daawo magaceeda la yidhaahdo Ciise Ismood. Daawada haddii wax lagugu daro ama aad cunto, naf Ciisaa baa ku dhex gelaysa oo Ciisaad ismoodaysa. Adeerka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Warsangeliyaad iska odhanaysa, sida kanoo kale danganaysa. Waan yaaba. Ninkii waxaan ka codsa saacadda baan ka baryay, war walaalo, ninkaad daawo Isaaq uu ismoodaya ha soo sin, dhuxulaysata inayna sheegatay ma ogoliy. Ya waan isla qaadanay arrintii. Waxaan ku uhi daawada inoo qari, yuu ina sheega ninkaas mijihiisu saa yiini. May garateen? Yah, tusaale yar baan ku siinaya. Shiina su-aal baan weydiinaya. War Shiinow, ma jeerteen maxay isu tihin?
War ma jeerteen annagu nala dhashay, waa nala dhiig, waa nala dhuux, dhulku nala leeyahay, Dhaxalkayagu leeyahay, dhexdayadu.
Waxbaa isu tihin miya? Bal u yarkaadi Shiina walaalo, laftan ayaa ku siinaya, ma garanaysa? Waxaad ii sheegtaa cidda magaca Daarood ku muxaafsataa ee magaca Daarood ku baayac mushtaraysa ee baryahooda ku ilaashata, dadka u sheeg.
Ma jeerteen la yidhaahdo oo Daarood marna kaaray xoqdaan oo ku meel maraan ka dhigta, markay dantooda ka gaaraanna musku tuura.
Nagaan kuma siinaya wallay kaata. Dee waa idinkaa arkaya. Shiina haddaad doonaysa inuu kuu liikiyo, waa inaad taa ka qabtirtaa oo weliba la ogaataa. Muuqaalka laynoo saar page-ka xagga hoosaan soo dhigayana follow garee. Waxaan leeyahay Dir, Hawiye, Raxanweyn, Jareerweyne iyo weliba Ogaadweyne. War walaan noolaaneen, waan islaamaya, isma naqaano. Bye.